Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay caawa afka furtay. Waraysi uu bixiyey ayuu meeg ugu qaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya kadib dagaaladii ka dhacay caasimadda ee u dhexeeyey asiga iyo sidoo kale mucaaradka, laakiin uu ku guul dareystay in mucaaradka uu soo xirxiro loogana adkaaday. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay waxyaaba ay ka mid yihiin mucaaradka maanta waxa ay u taagan yihiin iyo sidoo kale waxa ay yihiin dowladdu waxa ay ka damacsan tahay hubka dhigistooda iyo sidoo kale qorshayaal halisa oo loo maleegayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayuu bannaanka keenay. Xitaa waa garan waayey inuu waa qarsado waxyaabahan waaweynka ah ee dowladdu la damacsan tahay. Weliba waxa uu intaasi ku daray in maxkamad lasoo taagi doono xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ila daawo muuqaalkan, kadibna faallada ayaan aadaynaa. Yaa qaldan, adeer Xasan Culusow iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta?
Maalin dhawed Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo hadlaya, wuxuu eedaynayaa odayaasha dhaqanka, odayaashan meelaha soo socdo oo fadlan ku shubada ah oo kan ah oo kaas ah, asagoo gurigiisa inta loogu tegay lix wiiloo staafo u joogtay la dilay, la qaaday oo meel lagu duugay ilaa yowmina haada aan la ogeyn. Asigaa asagoo gacan ka jabanoo dhaawacan lasoo xiray, xabsiga la geeyey. Odayaasha kuwii soo istaagay dowladda intuu u yimid yir, waa ninka haddaan la soo daynin iska jira.
Dana shisheeye ayay u shaqeeyaan. Ma jiraan hal institution oo ay ku midaysan yihiin. Dalka iyo dadka ayay halis ku yihiin. Amniga caasimadda kama gorgortamayno, tallaabo ayaan ka qaadaynaa, waana soo xirxiraynaa ayaa ka mida waraysigan. Ma daawatay oo qayb ma ka tahay dadka la yaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waa ku hadlayo asigoo ah madaxweyne Soomaaliyeed? Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wada diyaargarow kama dambaysa, maadaama ay hadda qabaan digniin iyo sidoo kale hanjabaad toosa oo uga timiday madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaynu ku jeexjeexaynaa. Muuqaalkan like saar, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Madaxweynuhu caawa waa dhiiqeystay, waxbana ma reeban. Like-ta ku dhiiqaysa adigana oo sii share garay, meel fogna gaarsii. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixiyey, warbaahinta loo yaqaana Dawanna siiyey, ayaa caawa waxa uu kabaha la dulmaray xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin waxaa wejigiisa ka muuqatay kalsooni darro, sidoo kale waxaa ka muuqatay guul darro siyaasadeed. Waxa uuna madaxa geedaha ku garaacaya in muddaha su'aalo la weydiiyana waa ka jawaabi waayey madaxweynuhu. Muuqaalka aad daawateen waa qayb yar oo ka mid a, inkastoo qaybta dambe aan idiin daayi doono. Madaxweynuhu waxa uu inoo sheegayaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay qaswadayaal yihiin, dalka iyo dadka ay halis ku yihiin, ammaanka caasimadda ay duulaan ku yihiin. Laakiin waxaa su'aala, Shariifku meeshii aad shalay degtay ayuu degay, ma hadda ayay wax isbedeleen? Shariifkii shalay iyo midka maanta maxaa iska bedelay? Waa su'aal. Sidoo kale waxa uu sheegay meesheenna kama dhaqaaqayno inay taagan yihiin xubnaha mucaaradka, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin oo qadcasa. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Sidoo kale madaxweynaha ayaa afka furtay oo waxa uu sheegay dagaalkii ka dhacay caasimadda inay ahaayeen wax yar oo iska qanjaruufa, ayna tahay hadda kadib inaan loo laaban oo la iska ilaaliyo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka diyaargarow ayay ku jiraan, waxayna sheegayaan inay weerar weliba cir iyo dhul ay kusoo qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa haddii uu istoobgarayn waayo oo uu joojin waayo dhibaatooyinka uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa waa cadeysta. Marka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu yidhi dalka iyo dadka ayay duulaan ku yihiin, amniga caasimadda ayay duulaan ku yihiin. Ma runa mucaaradkii Soomaaliya ee asigoo ka mid ahaa miyaa maanta isku bedelay kuwo duulaan ku ah dalka iyo dadkaba? Waxaa intaa kaaga daran Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii Warsame ee shalay ay saaxiibada ahaayeen waa ku dhiiqaystay, waxba uma reeban. Shalay gacanta ayaa laga jebiyey, waa la dhibaateeyey, anigu maanta waxba ma yeelin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxayna tani ka dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caawa uu si toosa ugu dhiiqaysto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayayna gaartay in warbaahinta laysaga goodiya ayayna sheekadu taagan tahay, maadaama hadda madaxweynuhu uu u bareeray halista iyo sidoo kale weerarka ka dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay tani macnaahaan ka dhigan tahay in dhinacyadu ay dagaalami doonaan 48-da saacadood ee soo aadan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegayaan in ay kala hortegayaan iska caabin iyo sidoo kale difaac dhammaystiran, maadaama uu ku soo duulay madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday oo aan sharci lahayn. Arrinta baarlamaanka aan idhaahday, arrinta banaanbax.
Ayaa wax laga weydiiyey, waxa uuna sheegay inay rabeen mucaaradku inay boobaan hantida shacabka, sidoo kalena laga diiday. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynuhu hantidii shacabka oo ay rabeen inay boobaan markii laga diiday inay qoryo soo qaateen oo ay tignika la soo baxeen. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay go'aano kale iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xasaasiya oo ay ka mid tahay inuu bannaanka keenay ama dibadda keenay xogo qarsoonaa oo dowladdu ay qorsheynaysay. Gacanta ayaan ku qabanaynaa, dowlado shisheeye ay u shaqeeyaan, sidoo kalena waa lasoo gebagabeynayaa mustaqbalkooda siyaasiga, ayuu yidhi madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay. Haddaba maxay ka dhigan tahay hanjabaadda kasoo yeertay odaygan muddaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya? Maxay halkan uga qorshaysan maadaama ay dabcan si toosa ay isu wajihi doonaan madaxweynaha saacadaha soo aadan? Doorasho qof iyo coda ayay diidan yihiin, ayuu yidhi madaxweynuhu, laakiin waa su'aale, doorashadii qof iyo codka ahayd ee exampleka ama tusaalaha ay u tahay doorashada ka dhacda Koonfur Galbeed, yaa ka qaybgelaya? Ninka waalan ee majnuunka ah ee dulliga ah ee ka qaybgelaya waa kuma? Doorashada Koonfur Galbeed ka dhacda adigana waa kuu muuqatay, aniga waa ii muuqatay, asiga waa u muuqatay, mucaaradka waa u muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna waa u muuqatay. Ma ahayn mid laga qaybgeli karo. Reality laga hadlaya, sababtoo ah doorasho isku caanashuba ayay ahayd. Doorashada waxaa la rabaa in qalqiil la geliyo qofka dabcan kursigaasi u socda oo halis kaloo la yidhaahdo ma soo bixi doona mase ma soo bixi doono. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan. Anay dhiibteen waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa Hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya. Ayagana waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo Oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar.